Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka kan waxaan idinkugu soo gudbinayaa 40 ragcadood oo haddii aad tukatid Ilaahay salaadaada aqbalayo, ducadaada aqbalayo, albaabada samaawaadka uu kuu furayo, oo wax lagugu soo celinaya aysan jirin. Aada noqonaysid qof xiriir toosa oo toosa oo toosa Ilaahay la leh. 40-kan ragcadood haddii aad joogtaysid, aadan dayicin, aadan ka tegin, ka mid yeeshid wardiyadaada iyo noloshaada howlmaalmeedka waxaad qabanaysid, ku xisaabtantid, buuggana ay kuugu qoran yihiin iyo jadwalka, 40-kan ragcadood Ilaahay waa kuu gargaaraya mar walba. Qof barakaysanoo la waafajiya khayraadkana waad noqonaysaa. Laga yaabaa qaarkiin inaad tidhaahdaan 40 40 40 40, kadib tirada aa ka fiirisaan. Tirada keliya ha ka fiirin intay la eg tahay, waxay qabanayaan fiiri, gudahana usii gel barnaamijko, bilowga ilaa dhammaadka dhegeyso si aad u fahantid 40-kaa laga warramayo waxa ay yihiin. Ma kuwo kugu cusubbaa, mase waa kuwo aad samaysid laakiin aadan ogeyn waxa ay yihiin, mase waa kuwaad ilowday, mase waa kuwa marna samaysid marna ka tegtid? Halkanaad ku kala ogaanaysaaye la soco casharka kan biidni Illaahi, Ilaahay hadduu ogolaado. Nabigeena nuurka calayhi salaatu wasalaam noogama tegin ciyaar, xujadii waa nagu dul oogay. Wax kastoo Ilaahay noo dhaweynaya waa noo sheegay, wax kastoo Ilaahay naga durkinaya wuu noo sheegay, waa nooga digay. Cilmi kastuu nooga waramay, xitaa shimbirta hawada bibaysa ayuu cilmi nooga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Aadaabtii muuna baray, iska daa waajibaadkii, faraa'ishii, sunnooyinkii, waxaasoo dhan iska dhaafay, aadaabtii noloshuuna baray. Saan u seexan lahayn, saan u soo toosi lahayn, saan dharka u xiran lahayn, saan wax u cuni lahayn, maasha Allah, waxa nolosha ku cusub saad ula mucaamili lahayd, saad u ganacsan lahayd, saad guriga uga bixi lahayd, saad usoo geli lahayd, saad safar u geli lahayd, markaad mustaqbal samaysanid saad u samayn, nooc kastoo noloshu tahay ayaa rasuulka Ilaahi Muxameda calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waana nooga tegay, xujadina waa nagu ogay. Marka nooma yaal waxa la yidhaahdo n iyo ma ogeyn iyo ma jirin iyo wax la yidhaahdo way jiraan. Gal oo sabee oo nimcadan islaamku ka waramayo dhexgal insha Allah. 40-ka ragcadood haddii aad tukatid, Ilaahay albaabadu kuu furaya, ducadaadu Ilaahay ajiibaya, dan kastoo Rabbi ka yeelatid waa laguu fulinaya. Waxaad noqonaysaa qof ka ag dhow mar walba oo dadka kale uga dhow Allah subxaanahu wa tacaala. 40-ka ragcadood maxay kala yihiin marka? U fiirsa si fiicanna maskaxda uga shaqaysid. 40-kan ragcadood waajib iyo sunna iskugu jiraan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam salaatuleylka markuu tukanayo, intuusan salaatuleylka bilaabin iyo witirkeeda, ayuu laba ragca tukan jiray sala Allahu calayhi wasalam. Labadaa ragcadood culimmadu waxay ku fasireen inay ahaayeen kuwo fudfudud oo khafiif ah, uuna ku furfuranayo, hordhacna u yihiin salaatuleylka, oo xoogaha hurdada hadda laga soo toosay iyo hamaansiga iyo caajiska ay kaa kicinayaanoo aada ku afbilaabaysa salaada. Kadib buu nabigu wuxuu bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam salaatuleylki. Intaa wuxuu ka dambeeyey salaatuleylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxay ahay 11 ragcadood. Labadan ragcadood ee markuu soo weystay hurdo ka toosay uu ku furfurtay, uuna isku dhiirigelinayo inay naftiisu samayso kuwa ka dambeeya marka laga yimaado, 11 waay. Yacni laba ragcadood, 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 laba, ilaa hal ragca ay ku dambeyso witra. Laba laba u tukanayaa, ilaa nabiga asagaa yiri salaatuleyli mathna mathna, laba laba isku xiran waaye salaatuleylka. Labaa tukanaysa waa ka baxaysaa oo xiranaya, labaa tukanaya waa ka baxe. Markaad 12 sidaa u tukatid baa hal witira ku khatimaysaa. Salaatuleylka rasuulku laasimi jiray tiradeedu intaasay ahayd calayhi salaatu wasalaam, Ramadaanka iyo Ramadaan mar aan ahaynba. Labadaa ragcadoodna way ka horeeyeen, waa lagu furfurayaa calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaan tirinaynaa 40-kaa ragcadood. 40-kaa ragcadood 17 ka mid ah waa kuwa waajibkaa, 17 ka mid ah waa kuwa waajibkaa.
War qofka shantiisa tukada, soomkiisa sooma, xalaasha xalaalsada oo xalaal ahaan u sameeya, xaaraamta ka fogaada oo xaaraam ahaan uga fogaada, jannada waa gelaya nooc kastuu yahay, sida rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam unoo sheegay. 40-kan ragcadood 17 waa waajib. 17-kaa tirina marka laba waa subax, salaad subax waa labo. Waajibkaadan haddaad xafidatid adoo wax kale raadin baaba Ilaahay janno kugu siinaya. Subaxa waa labo, duhurkana waa afar, waa lix, casarkana waa afar, waa 10. Waxaa soo haray maqribka oo saddexa iyo cishahoo afar oo toddoba, 10-kii u dar 17 waajibka wakaas ah. 17 ka jar 40-kii ragcadood, waxaa soo haray 23 ragcadood. 23 ragcadood 10 waxaan ka dhigaynaa sunnooyinka salaadaha waajibka ama ka horeeya ama ka dambeeya, waa 23-kaa soo haray 10 ka mid ah. 13-na waxaan ka dhigaynaa salaatuleylkii oo labadii furfurashadaha lagu daray. Saasaad 40 ragcadood ku ogaatay. Ama meehee 11 baa salaatuleylka u daynaynaa, 12 oo laba laba iyo xabadda witirkaa 11. Maxaa soo haray marka? 12 baa soo haray 23-kii. 12-kana waxaan ka dhigaynaa salaadaha sunnooyinka oo laba xagga ku darayna ama mar ka soo jarayna. Siday u kala qaadanayaan marka? Salaad subax labaa ka horeysa sunnooyinka, laba sunno waayo, waa laba ragcadood. Duhurka labaa ka horeysa, labana waa ka dambeysaa, waa lix. Maqribka labaa ka dambeysa, cishahana labaa ka dambeysa, waa 10. Haddaan rabno 12 inaan ka dhignana, duhurkan afar ka hormarinaynaa sida riwaayadaha kusoo arooray. Haddii kale 10-kaan u daynaynaayo 13-kii labadii ragcadood furfurashada salaatuleylka iyo 11-kii rasmigaha ayaan ka dhigaynaa. Labadaba waa intaba waa xisaabin kartaa, xisaabta u kala googeyn kartaa. Dhammaantood marka la isku daro waa 40 ragcadood. Waxaa isweydiin kartaa oo casarku ma lahan miyaa salaad ka dambeysa ama ka horeysa sunno ah? Rawaatib waxa la yihahdaa jirto, sunno xoog badan iyo sunno xoog yar. Waa laga yaabaa muuqaalada soo socota salaadahan sunnooyinka inaan ku sharaxno insha Allah. Sunnooyin xoog badan iyo kuwo dhexdhexaada iyo kuwo laga xoog badan yahay iskugu jiraan. 10-kan kuu sheegay waa kuwa ugu xooga badan. Casarku marka kuma jiro, waa kuwa dambuu ku jiraa. Laakiin rasuulka Ilaahay wuu nagu booriyey hortii inaan afar ragcadood tukano. Raxima Allaahu imra'an sallaa arbacan qabla alcasr baa nabigu yiri. Ilaahay qof ha u naxariisto casarka ka hor afar ragcadood tukaday. Laakiin raatibo ma ahan, inkastoo culimada qaar ay ku daraan sida imaamka Shaaficiga ee la yidhaahdo Shiraazi raximahullah. Laakiin sida badani raatibo ma ahan. Waxaana raatibada kale ka mid ahayn maqribka labada ka horeysa iyo cishaha labada ka horeeya, imaa kuwa ka dambeeya maqribka ama cishaha ka dambeeya ama subaxa ka horeeya, laba ka dambeysa duhurka, laba ka dambeysa isla duhurkaas, waa rawaatibta xooga badan. Rawaatibna waxaa loogu magacaabay salaadan waajibkaabay sanka ku hayaan, yacni waxay ka xoog badan yihiin wax kastoo sunno ah. Waxaa rawaatib kaloo loogu magacaabay qofka mu'minka inuu joogteeyo way u fiican tahay. Raatib haddaad maqashid waa qofka mushaarku ku xisaabtamayo, marka inaad ku xisaabtantid waayo. Marka 17 waxaan ka dhignay waajibkii, 10-na waxaan ka dhignay sunanka rawaatibta, 13-na salaatuleylka ayaynu ka dhignay. Maasha Allah, halkaas waxaa iskugu yimid 40 ragcadood. Haddaad leedahay salaad tiro badan baan maqlaya oo midbaa xag ka maqlaya la sheegaya oo midbaa xagga maqlaya, intaan aan sheegay joogtay bas, xaggana ha u dhaafin, xaggana ha u dhaafin, khalaas. Ducadaada la ajiib, albaabadii samada lagu fur, Ilaahay ku soo dhawee, salaadaada waa maqbuula insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baad umahadsantihiin, Allah idin xafido. Muuqaalka inaad ka faa'iidaysateen salaadahaas idinku baraarujinay waa rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waqtiyada salaada ay habboon tahay iyo waqtiyadaisa habboonayn kala baro, si Rabbiga adoo yaqiinsan oo dhab oo kaanama si adoo arkay ah adoo hortagtid, aadanna u walwalin insha Allahu tacaala. Ilaahay haydan xafido, haydan Dhowro dhammaanteena, Ilaahay nagu toosiya inaan salaadahaas ilaalino si Ilaahay noo ilaaliyo. Ixfadillaah yaxfadka. Ideelkii meel aad ku sugantihiin Rabbiga aadan xafido, horeyna u socda. Baaraka Allahu fiikum.